Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq biyo ah oo ka kooban 120 booyadood gobolada Hawd, Awdal iyo Gibiley. Waxaa warkan inoo faahfaahin doona weriye Xasan Maalidir.
Deeqdan biyaha ah oo ka kooban 120 booyadood oo guddiga abaaraha gobolka Togdheer ay ugu tala galeen saddexda gobol ee Awdal, Gabiley, Hawd, waxaa min gobol loo gaadhsiin doonaa 40 booyadood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, Sheekh Cali Warsame Xasan iyo Jibriil Siciid Maxamed, Sheekh Faarax Siciid Cawad oo dhammaantood ka warramay sida ay uga qayb qaateen dadaalka loogu jiro sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaraha ba'ani ku dhufteen.
Marka waxaanu ka mid noqonaynaa deeqbixiyaasha caalamka, saasaynu haddaynu reer Togdheer dhowr ujeeddana waanu ka leenahay. Dhowrkaa ujeeddo waxa weeyaan, horta dadku inaanay dabad wax uga baahna ma aanay caalamka kale wax uga baahna, iyaga laftooda iscontribute gareeyaan oo ay wax isisiin karaan, sida xadiiskaa uu akhriyay Sheekh Cali. Waayo qofku waxa yar uu hayo markuu wax ka jaro waa sadaqada ugu wanaagsan weeyaan, ugu qaalisan wey. Marka waxay ahayd initiative ka yimi culimada gobolka Togdheer, weliba degmada Burco, initiative ka yimi iyo aragti ka yimi bay ahayd. Runtii aragtidiina waa arkaysaanoo annaga markii ay gobol ahaan noo yimaadeen, sida iminka culimmadu sheegaysay, waa ku raacnay, waananu backup fiicanna waanu siinay. Waxaanay ku soo uriyeen muddo yaroo gaaban.
Wuxuu nabigu yidhi sadaqa waxa ugu wanaagsan juhdulmuqil, ninka hantiyarowgahay wuxuu iska soo naftiisa ka jaro waxa ugu wanaagsan sadaqo ugu ajar badan nin hantiyarow wuxuu wixiisa ka jaro. Marka waxa weeyaan waa dhul waddan dhibaatay iska taagan tahay oo meel walba ay ka taagan tahay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay waxaan u yar yihiin, laakiin marka loo eego maaragtay dadaalka hadda la sameeyey, xaqiiqadii waa waxa weeyaan maaragtay Ilaahay waa uun dee inay la istiilo way tahay oo qolo waliba dhaqdhaqaaq samayso ayuun bay naga ahayd. Intana waxay uun masaajidada un wixii laga ururiyey bay ahayd. Waa tii gobolku haluu maaragtay wixii uu maaragtay ururinayay haraa loo ururiyey. Marka waxaan leenahay dee anta intaasaanu annagu maanta haynaa keenay. Waxaan leenahay insha Allahu dee waana dadkuna kala maarmay, mar walba waa laysu baahan yahay. Marka sidaa la sheegay way ka bilaabantay durba, way ka bilaabantay barigiina way ka bilaabantay.
Gobolka Togdheer oo aanu ka joogno haddaan nahay qoladii halkan ka hadlaysa ee shirkan jaraa'id qabatay, waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo sidaa noola shaqayseen iyo sida aad noola ururiseen tabarucaadkan aan maanta gudbinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo. Waana idinku mahadinaynaa sidii hagar la'aanta ahayd ee aad noo garab gasheen arrintan aanu wadnay haddaanu nahay culimmada iyo maxay tahay maamulka gobolkaba, si gobolka Togdheerba aad baanu idinku boorinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo khataana idinka siiyo. Arrintaana ka hadhi mayno. Burco maanta dee qura ma aha intaanu gudbinayna, intan qura ma ahe. Burco dee haddii la odhan doono hadha, haddii la odhan doono Burco waanta iyo inta la dhiibayo Burco waxa la gudbinaya waa kala yar yihiin. Waxaan leenahay Burco waxbaa ugu soo hormaray. Intan maanta waa iidaankii cawskii aniga hore soo gudbinay, intana biyihii lagu cabayay baan ka dhigaynaa. Burco maanta insha Allahu tacala waxqabadkeedu meel buu ku jiraa. Wixii dambe ee dambena dadkan la mid nahay, sidaa ku hadhi mayso.
Walaaladeena galbeedka yacni abaarta darteed, tanina waxay ku daba jirto waxay ahayd feker uu keenay sheikh culimada hadda halka maraysa ka mid ah oo Sheekh Faarax Siciid Cawad ah, imaam masaajid weyn oo masaajidda Burco ka mid ah, yacni imaamka ah, ayaa markuu salaaddii duhur tujiyey buu kacay. Dabeedna wuxuu keenay, war walaaladeen way dhiban yihiin, caws baa loo diray, miyaynan ahayn haddana inaynu xagga jeebka inaynu ka caawino? Arrintii baa laisu keenkeeno, raggii oo laisu weeliyo barbaalje. Mar haddii hadda laga hadlay yaan laga hadhin. Dabeedna saasay ku socotay, yacni in wax la ururiyo. Marka waxa weeye horta marka hore saasay ku bilaabatay.
Dee saddexdan gobol aanu wax yar soo gaadhsiinay ma aha saddex gobol aanu dee aan uga jeednayn, de waxa weeyaan madaxdiina baa ka soo horjeedee, waxa oo markii intaanu aanu ka soo gaadhsiin karnayna noqodkana insha Allah waxaanu insha Allah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu na karansiiyo oo aanu weliba barasaabkan la kaashan doono, waxaanu insha Allah isku dayi doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga abaaraha gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer ay gaadhsiiyeen deeq cawsa gobolka Gabiley. Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.